Wasaaradda Maaliyadda iyo shaqaalaha kala duwan ee wasaaraddaasi ee gobolka Sanaag, gaar ahaan kuwa magaalada Ceerigaabo, ayaa si mugimiisaanle uga dhex muuqday munaasabadda xuska 18-ka May, sanad guuradii 31aad ee kasoo wareegtay markii dhidibada loo taagay qaranka Somaliland. Waxaana mas-uuliyiinta iyo shaqaaluhu ay socod maasha ay kusoo mareen garoonka kubadda cagta Daali Stadium, kaasoo lagu qabtay munaasabadda xuska 18-ka May. Waxaana mas-uuliyiinta iyo shaqaaluhu ay ku gaashaanaayeen boodhar iyo istiigaro iyo calanka Somaliland iyo astaanta u gaarka ah ee wasaaradda maaliyadda ee Somaliland. Waxaana warbaahinta la hadlay maamulaha kastamada ee gobolka Sanaag, Cabdilaahi Xaaji Badar, iyo madaxa cashuuraha bariga ee gobolka Sanaag, Jimcaale Cali Ibraahim, iyo qaar ka mid a mas-uuliyiinta wasaaraddaasi.
Raxiim. Waa wasaaraddii horumarinta maaliyadda ee gobolka Sanaag oo isku dhan dhammaanteed. Waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo dhammaan madaxda qaranka oo dhan. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan shaqaalaha wasaaradda horumarinta maaliyadda. Waxaan kale hambalyo u dirayaa gaar ahaan shaqaalaha wasaaradda horumarinta maaliyadda ee gobolka Sanaag dhammaantood. Waxaa noo farxada inaan maanta ka soo qayb galnay xuskii 31aad ee 31aad ee 18 May, 18-ka May. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu sanadka sanadkiisa barwaaqo iyo bashbash Ilaahay nagu gaarsiiyo. Wasalaam.
Waa 18-kii May, waa maalin qaali ah. Dhammaan shaqaale weynaha wasaaradda maaliyadduna ee gobolka Sanaagna si fiican bay uga soo qayb galeen. Waxaan leenahay hambalyo guud ahaan shacabka Somaliland, gaar ahaan shaqaalaha weynaha wasaaradda horumarinta maaliyadda ee dalka. Si gaara waxaanu shaqaalaha iyaga aanu maamullo ee gobolka Sanaag si fiican bay usoo abaabeleen. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Sanad guro wacan dhammaantiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa madaxda qaranka, shaqaalaha wasaaradda maaliyadda ee gobolka Sanaag, xisaabaadka guud. Hambalyaan leeyahay sanad guurada 18-ka Mey ayaan idinku hambalyaynaynaa. Maarata Ilaahay maarata khayrna ha noogu dhammeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum. Dhammaan waxaan salaamayaa Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horreyn waxaan salaamayaa madaxweynaha Somaliland. Waxaan salaamayaa dhammaan golayaasha Somaliland. Waxaan salaamayaa dhammaan wasaaradda maaliyadda shaqaalaheeda oo ugu horreeya wasiirka wasaaradda maaliyadda. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay sanad guuro wacan, noolaada baan idin leeyahay.
Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.